YouTuber hadda ka hor, 2 sano ka hor aan isqabanay. Koley waxaan isqaban ka xasuusta, waa xasuustaan youtuberkaas Hargeysaas joogaa. YouTube waxaa ugu qoran umaleynaa Hal Abuur miya, wax saas oo kale. Aan YouTube horta tala ahaan waxaa ujeedinaa wiilkaas.
Anigu Hargeysaan joogaa, magaca Hal Abuur iska bedel waa kow. Hadalka halkiisaa loo waxaa la yidhi hadal la kala horan og, Ilaahayna la kala horbaryi og. Ado hadalku kugu dhegayo n in aniga daaq isoo tiraahdo ayaa dareyteeda leh, laakiinse duruuf aan kusii gabgableeyo oo kalena iima hayso. Haddii aan u baahnay bartaa inaan ka dhaqaaqo, laba maado oon kaga dhaqaaqi karaba waan idiin soo bandhigaya. Waxaa jirta Maxamed BK fanka uu ka baxay, laakiin maanta in idiga dabageeyo heesta waxaa jirta uu qaaday, "Naftaada Samirka Deeqsii". Naftaada Samirka Deeqsii Maxamed BK baa qaaday, anaa sameeyey. Hees kale waan hayaa, muuqaalkeedu soo baxaya, Xariir Axmed baa qaada. Hees kale BK Aragsan wada qaadan, iyadana ku dar. Waxaasoo dhan baa sameeyey. Anoo halkan taaganoo leh ereyaasaa sameeyey, fanaankaasaan hees u dhiibay, ehehehe, arkaay Hal Abuur baan hay. Waxaan ka qajilaa xitaa reaction ka bixiyaan, ka qajilaa heesaha ama waxyaabaan waan curiyaan dhado anigaa sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa kheyrta qaaliga magarsunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawd boodi leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista. War cusub iyo arrin cusub. Dad badan oo igu kacsanaa oo i tuhunsanaa oo iga shakisanaa way degeen, waanay qaboobeen. Soomaalidu gooraan goor ahayn ay wax ogaadaan. War cusub baan idiin wadaa. Midka aan idiin wado waxaan ka yar hormarinayaa jawaabtii iyo aflagaadadii iyo inkiraadii iyo isku qabashadii uu sameynayey nin yasan oo isaga inuu markii la quursan waayo inuu wax quursi sameeyo isku dayaya inaan idiga dabageeyo. Macnaha marka tayda laga yimaada Kamaal aniga shaksi ahaan igu lahaa, waxa igaga sii yaaban tuu Qurux Dhiigle kusii leeyahay baa iga sii yaaban. Aniga la garay, laakiin Qurux Dhiigle, Qurux Kudhiigle si u dafiri karaaniyo Shahrukh Khanka ama actorka Soomaalidu hadda ay leedahay wey xagga jilinka magrota laga hadlay waayi. Bal aan ku horeyno. Horta muuqaal baa jira uu soo duubay oo way kaga hadlay. Dad badan waan arkayey oo markii uu hadal sixiraysanoo si kalaa u baqaadaa dhigay iska qiirooday, oohin iyo cadho iyo aflagaada iskale ka yimid. Marka inta go-aankooda aqligooda ku shaqeeya way mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan jeclaysan lahaa bal muuqaalkan inaad la yara daawataan oo in yartaad la yara fiirsataan, kadibna aan jawaabtiisa indhaha ka saaro.
Horta wax aniga ahayn marnaba ma noqonayo. Waxaan kaloo arkayay youtuber hadda ka hor, 2 sano ka hor aan isqabanay. Koley waxaan isqaban ka xasuusta, waa xasuustaan youtuberkaas Hargeysaas joogaa. YouTube waxaa ugu qoran umaleynaa Hal Abuur miya, wax saas oo kale. Aan YouTube horta tala ahaan waxaa ujeedinaa wiilkaas Hal Abuur inaas ka bedelo meesha, sababtoo ah Hal Abuur waxaa loogu talagalay qof hal abuur leh, fikrada leh. Waxaan tala ku siin lahaa inaa YouTube-kaaga ka dhigto fikrad la'aan ama bilaa fikir Cawil.
Horta muuqaalka waa ujeedaan, way kusii soconaynaa. Waxaa jirta dad badan oo aada uga hadlaya oo kale, laakiin conceptiga muuqaalka haddaa ka daba tago, anigu Hargeysaan joogaa, magaca Hal Abuur iska bedel, magacaasa dul istaagayaa. Inta u waawale iyo inta ka agdhowna halkan aan ka qancinayo. Aniga Cawil baa leedaa, Hal Abuur baan la baxay, anaa isku qoray. Afkaaga amaani kaaga mar. Soomaali baan ka dhashay. Soomaali iyo si qabiil, cunsurinimo, wax isku quuriwaa inta waa lagu yaqaanaa. Markaa nin Soomaali ka dhashay waxaa lagu maahmaahay "Afkaaga amaani kaagama horeyso". Ninkii maamahadaa soo saaray waa nin aqli badan oo ogaaday inaan Soomaali isku qirin. Marka adigu isku qir ayay ahayd. Kow, anaa isku qiray. Horta taalkaa dhig waa kow. Hadalka halkiisaa loo waxaa la yidhi hadal la kala horan og, Ilaahayna la kala horbaryi og. Ado hadalku kugu dhegayo n in aniga daaq isoo tiraahdo ayaa dareyteeda leh. Aan kuu imaadee, subscribe taa 300,000 wey iyo 50. Aan kuu hambalyeynaya, thanks. Aan kaa dabageeyay sababta anigu halkaa aanu dhaafi lahaa. Anaa u sababa anaa u sababa inaan halkaa ka dhaqaaqi waayo, laakiinse duruuf aan kusii gabgableeyo oo kalena iima hayso. Haddii aan u baahnay bartaa inaan ka dhaqaaqo, laba maado oon kaga dhaqaaqi karaba waan idiin soo bandhigaya. Waxaa jirta Maxamed BK fanka uu ka baxay, laakiin maanta in idiga dabageeyo heesta waxaa jirta uu qaaday, "Naftaada Samirka Deeqsii". Naftaada Samirka Deeqsii Maxamed BK baa qaaday, anaa sameeyey. Waa soo dhegeysan doontaa.
Waa qiso dhaba heestaas. Welibana Maxamed BK baan heesta qisahaan isagan ka sameeyey, isla heestana isagaa iskale oon ka sameeyey. Manuu ogeyn heesta BK markuu soo qaaday kadib baanu sheegay in heestan isaga ay ku socoto oo aan isaga u sameeyey. Okay, sheeko dheer wey taasi, ka kaala, waa qisaheed. Hees kale waa hayaa, muuqaalkeedu soo baxaya, Xariir Axmed baa qaada. Waa qiso nin Maraykan wuxuu joogaa, Ingiriis ku joogaa, gabadhiis bay isku dhaceen, ka yaraa caduday. Markaas saa aawadeed hees aan sameeyey weeye, Xariir Axmed ayaa soo qaadaya. Hees kale BK Aragsan wada qaadan, iyadana ku dar. Waxaasoo dhan baa sameeyey anoo halkan taaganoo leh ereysaa sameeyey, finaankaasaan hees u dhiibay, ehehehe, arkaay hal abuur baan hay. Waxaan ka qajilaa xitaa reaction ka bixiyaan, ka qajilaa heesaha ama waxyaabaan waan curiyo dhado anigaa sameeyey. Siika heestiisii ugu dambeysay uu qaaday iyo Soomaaliya. Haddaba ninkayga intaas sameeyey, waxaan saaxiib noon iskaranaa Qamar Sugaani, waxaan saaxiib noon iskaranaa Ansha, waxaan saaxiib noon iskaranaa Ugbaad Aragsan, waxaan saaxiibnay BK, waxaan saaxiib ma tirin karo dadka inta aanu saaxiibkan marka laga yimaado, inta aanu isnaqaano Khadar Silimo, inta aanu isnaqaano dad kasta, Mukhtaar Beerof, Hargeysay wada joogaan. Intaas oo qof oo asxaaba mid kastoon u tagaa muuqaal waan ka duuban karaa. Imisaa daawan kara markay ugu yartay? Aan idi weydiiye, waxaa daawan kara kuugu liita 30,000, inta kale way ka badnaan kartaa. How can you money subscribe bay soo xarayn karaa? Waan ogey, aqoon baan leeyahy, laakiin aniga waxaaban ka jeclay halkaa soo istaago oon wax falanqeeyo oon garanaysa reaction bixiyo. Waa talentigeyga, waa hobbigeyga. Adigu haddaba halkaad ku gaadhay 300,000 ee subscribe ta ayaan kuu sheegaya. Dadka xilligan joogaa bilaatayay noqdeen, Soomaalidii bilaatayay noqotay. Maadaama ay Soomaalidii bilaatayo noqotay oo ummaddeenu bilaatayo tahay, waxyaabaha bilaatayada ah bay dhegeystaan. Bilaatayo adiga ah waxay tahay tayadaaduna heblaayan abo u geeyay flower iga guddoon, carabkuna laba waar xitaa hadduu kuleegi sharaf bay aan leedahay. Tudhuu tadhaa tadhii tadhaa kudhuu gidhii kadhaa, wax ah ku hadlaysa ma aqaano. Taas iyaanan kugu sii fogaanin. Nin isagu isduuleeyey baa tahay, inaan kugu sii fogaadana ma doonayo. Waxaad ka gubanaysaa, ad ka ololeysaa ee aad ka qiiqaysaa waa xaqiiqda iyo waaqaca iyo runta laguu sheegayo iyo bahdilaadda iyo quursiga iyo sharaf beelka iyo ayaan darrada aad ku haysaa hablaha Soomaaliyeed. Inta Alla ku baday, Ilaahay kuma badine, Ilaahay kula kulmiyey, aanu ka daa ku leenahay, ka daa. Inta ay dadku hayaan way soo bandhigay. Anigu kuwaan hayo youtuberada qaar baaban u sheegay, waanan hayaa inaan inan Soomaaliyeed ooyeysa oo aan dhegaysanayo muuqaalkeedii, codkeedii hayo, oo inantii la garanayo, oo inankii la garanayo, oo anigii la garanayo, inaan soo bandhigo oo ka qajilay. Damiirkayguna way siin waayey, waanan hayaa inaan hayo oo iska taalo damiirkaygu siiyey. Waanaan awooda qof kasta oon isgarano ku kalsoona inaan dhegeysiiyo, waana dhegeysiiyeyba intaan waan tusay. Marka haddaad adigu u baahantaad ogaato, soo garaac, anaa kutusaye. Waa kow. Macnaha anu nin aan muuqaalka dadka kaga qancin kara ma af baa laysiiye dadka ku qancin karo. Nin shaka ka qabana ma yihiin dad qancin kari waaye, waan qancin karaa dadka. Hagaa taa markaan kaga imaado, Qurux ku Dhiigle maxaa ku inkirtay? Bal muuqaalkan Qurux ku Dhiigle isagana uu inkirayo, in yar ila yara dhegeysta, wax yar. Walaa Qurux ku Dhiigle wabu garan laaye, ma aqaano ka kale, ma aqaan sidan kale, ma aqaan what macnaha maba daaraya, waa iskaba daynba. Macnaha maxaa maskaxdaas siday tahay ka kaalayta. Gabadha aada qabto odaygeedii baa soo hadlay, ubadkeedii baa soo hadlay, adiga aabbahaaga ku dhalay baa soo hadlay oo wax kasta sheegay oo wax kasta caddeeyey. Waxaad mobil ka qaban laaday, ood xidhiidhin laaday, ood hadal ka qancin laaday, ood aabbaha iyo hooyada iyo walaalada kusoo garaacay mobil ka qaban laaday, ood dhegeysan laaday, waa ehelkaagii. Yaad maqlaysaa kale dadka kuu sacabtumayna saasaan ku leeyahy. Commentiyadaada akhrisa ayaa ku jirtay hadalkaaga. Commentiyada akhrisa, dadkaygu sidanay leeyihin, waa kuwan commentiyada dadkaygu eeg iyo akhri, waa kuwan akhriso, aan dhegeysta, ila eega, ila akhriya, waa kuwan. Cawilow ha naga tegin, Cawilow sidan hana oranin, adiga mooye cid kaloo runta sheegtaa ma jirto, adiga mooye cid kaloo noo helisaa ma jirto. Commentiyo kala duway inta maagaabka Cawilow ha u joojinin. Macnaha qofka sidaa loo jeceliyay baanu ahaa. Aniga ha iga sheekayn inta dadka dumarka dullaysata iyo inta u sacabtuntay dadka waasha. Ninka dumarka dullaystaa Haddaanu helayn wax u sacabtumo dhiirigeliya, dumarka waa muu bahdilay, manuu ku hamiyeen gabadh dumaraa bahdilo, laakiin waxaa ku kalifaya wuxuu helayaa maanlaawayaal u sacabtumaya. Adigay garaadlaawayaashaadu iska soo wada ciyaan leey sida eydana soo qayliya. Waa maasati.